War degdeg ah, saaxiibayaal, halkan waa hoyga wararka. Macalin Mahdi, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, ayaa furka tuurtay. Weliba waxa uu u hanjabay Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo xitaa wariyaasha la shaqeeya siyaasiyiinta mucaaradka, isaga oo tilmaamay in guryahooda loogu dhici doono, ciidamo hubaysan ay u tegi doonaan, qoorta lasoo qaban doono, islamarkaasina la horgeyn doono sharciga. Waxa uu yidhi waa dembiile xitaa qofkii yidhaahda dastuurka la meel mariyey ee ay ansixiyeen labada aqal, madaxweynahan qalinka uu ku dugay, waa waxba kama jiraan. Qofkii yidhaahda, waxa uu yidhi maxkamad ayaa la horgeynayaa, waxaana loo aqoonsanayaa dembiile qaran. Macalin Mahdi dhowr jeer ayuu ka hadlay arrimaha siyaasadda. Sidoo kale waxa uu yidhi 15-ka May cid ka hadli karta ma jirto, wax dhacayana maalintaasi ma jiraan, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalkan madaxweyne ka ah, isaga ayaana sii joogay. Macalinka markii ugu horeysay ma aha oo uu ku fududaanayo arrimaha siyaasadda oo uu lugta la gelayo, maadaama uu ka tirsan yahay hay-adaha amniga. Waxay ahayd in siyaasadda uu ka dheeraado, laakiin taasi ma dhicin, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ninkan derbi ama gidaar adag uu yahay. Ila daawo marka hore muuqaalkiisa.
Kuwa dhahaya hala soo baxo, dhahaya hala dagaalamo, ha dhahaya 15-ka Meyay noo tahay, mas-uuliyadaa naga saaran. Waa mas-uuliyiinteenna shalay, ayagaa madax noo ahaa, annagoo saraakiilan amniga ka shaqaynaynay, dhiiggeennan dhulka u daadinaynay. Shalay amnigan ka shaqaynaynan, maantana ka shaqaynaynaa, ammaankoodaana saaran. Waxyaabaha ninbaa hadda kahor waxaa la yidhi, war nin waa cararay, laba nin inta dirartay wuu ka cararay. Markaasuu yidhi, nin waa iga cabsata, maxaa u cararaysaa? Markaasuu waxaan la cararay waxaa kamid a naftaada. Marka ammaankooda waxyaabaha aan ilaalinayna ay kamid tahay. Annaga nimankaas hadda sidaas dhahaya oo fowdada ka shaqaynaya oo odayaasha oo aan 10 jeer la hadalnan ku dhana, war ammaanka magaaladan meeshay ka timid aad ogsoon tihiin, qaraxii sida loo xakameey aad og tihiin, amniga maanta magaalada meeshuu maraya og tihiin, wax sabab kasta oo amni darro keenaysa.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa oo aad ku daawan doontaan Cabdiweli Gaas, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Puntland, taageero ayuu u muujiyey madaxweyne Xasan Sheekh. Runta waxa uu u sheegay madaxda dowlad goboleedyada, si gaara Puntland oo uu ka soo jeedo. Waan soo qaadan doonaa. Maraykankana waxa uu shaaciyey in uusan dan ka lahayn saldhig uu ka samaysto Berbera. Mar kale soo dhow, muuqaalka laagray, sii sheergaray, la sii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Mar kale kusoo dhowow wararkeenna. Aan ku bilaabo. Taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, oo maanta la hadlay warbaahinta, ayaa jawaab kulul siiyey xubnaha mucaaradka ee haatan dhaqdhaqaaqyada culus ka wada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaasina doonaya inay la dagaalamaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Macalin Mahdi Cumar ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inaan cidna laga yeeli doonin khalkhalgelinta amniga caasimadda, islamarkaana ay ka hortegi doonaan cid kasta oo loo arkay inay halis ku tahay nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida caasimadda. Kuwa dhahayo ha la soo baxo, dhahayo 15-ka May ayay noo tahay, mas-uuliyad ayaa naga saaran. Waa mas-uuliyiinteennii shalay, waan u sheegnay in amniga Muqdisho aan laga gorgortamaynin, ayuu yidhi Macalin Mahdi. Sidoo kale wuxuu si adag u difaacay dastuurka cusub ee la ansixiyey, isaga oo sheegay in ay ku shaqayn doonaan, islamarkaana warbaahinta laga rabo inaysan durin, maadaama uu ansixiyey baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna qalinka uu ku duugay, islamarkaasina uu yidhi waa ansax ama waa dhaqangal. Waa inaan ku wada shaqayno ummaddan Soomaaliyeed waxay ku heshiisay oo ay ansaxsatay, inaan ku wada shaqayno ayaa la rabaa. Baarlamaanka ansixiyey, dhib ayaa laga maray, waqti ayaa la geliyey, ugu dambeynna waa la meelmariyey, ayuu yidhi Macalin Mahdi. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo mudaxileedka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya shalay ku ekaa, waxaana isa soo taraya walaaca xooggan ee laga muujinayo hubanti la-aanta siyaasadeed ee dalka. Waxaa kale oo xusid mudan in mudaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isna ka harsan yahay 30 cisho oo keliya. Mucaaradka oo xulafo la ah Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa haatan waxay ka digayaan in dalku galo firaaq dastuuri ah, iyaga oo fariimo u diraya beesha caalamka si cadaadis loo saaro madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale xukuumadda Soomaaliya. Sidee ayaa u aragtaa marka Macalin Mahdi in uu ka hadlo arrimihii siyaasadda, islamarkaasina uu u hanjabo madaxdii hore ee dalka oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ugu tunwan yahay, dhinaca kale Farmaajo uu kusoo xigo, ra-iisul wasaareyaalna ay qayb ka yihiin mucaaradka? Geesta kale haddii aan eegno, inta aanan qodobkan ka tegin, Booska hadda uu joogo markii Farmaajo talada dalka uu hayay waxaa joogay Farxaan Maxamuud Aadan oo loo yaqaano Qaroole. Farxaan Qaroole, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudka maanta xafiiska jooga ayaa uga digayay in siyaasiyiinta uu handado, sidoo kalena uu ku weeraro guryihiisa, isaga oo lahaa "Farxaanow, dhiiqo ayaa lugaha lagu gelinayaa." Waana kelmadii caan baxday ee laga diiwaan geliyey Madaxweyne Xasan Sheekh ee ilaa iyo maantadan uu ka harsan laayahay oo dib markaasi loo soo faagayo ama loo soo bixinayo laguna daabacayo baraha bulshada ee internetka. Macalin Mahdi marka talow ma la odhan doonaa dhiiqo ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuu gelinayaa lugaha? Waa wax markaasi la isweydiinayo, su-aalna markaasi ay ka taagan tahay. Geesta kale haddaan eegno, ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha dalka Suudaanta Koonfureed, ahaana madaxweynihii hore ee Puntland iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo ka hadlayay xaaladda cakiran ee dalka, ayaa taageero weyn waxa uu muujiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladdiisa. Cabdiweli Gaas oo runta u sheegay maamul goboleedyada ayaa shaaciyey in iyagu ay abuureen dhibaatada taagan, islamarkaana ay awood gaara ku haystaan magaalooyinka iyo sidoo kale deegaanada ay ka taliyaan, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inay rabaan in keligood taliyaan, islamarkaana ay ka cabsanayaan dowladda federaalka marka ay yimaadaan magaalada Muqdisho. Waxaa kale oo uu ku eedeeyey inay ka shaqaynayaan fidna abuur, ayna iska horkeenayaan dowladda dhexe iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed. Dabcan waxa uu haystaa Deni oo deegaanadiisii maamulo iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo Jubbaland hogaamiyo. Nidaamka federaalismka dalka ayuu haleeyey buu yidhi. Maamul goboleedyada waxa ay noqdeen buu yidhi maxmiyado awooddii Xamar laga awooddii Xamar ayay diidan yihiin buu yidhi, oo dowladda federaalka Soomaaliya inay ka amar qaataan ayaysan rabin. Waxa ay ku hayaan Garoowe, Kismaayo iyo Baydhabo wax saxan ma aha. Shakhsiyaad ayaa ku tagrifalaya dowladnimada, ayuu yidhi. Shacabkiina waxay u sheegeen in dowladda dhexe cadow ay markaasi tahay. Hogaamiyaasha gobolladu keligood baa taliye markaasi ama taliya, isla inta ay Xamar kaga cabanayaan ayayna sameynayaan, ayuu yidhi Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya xilli ay haatan ishayaan dowladda federaalka iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada, gaar ahaan Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, kuwaasi oo weli wada dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda. Dhowaan ayay sidoo kale ahayd markii ay dowladda federaalka duulaan ku qaaday Koonfur Galbeed, soona afjartay maamulkii ka jiray halkaas ee uu hogaaminayay Madaxweyne Laftagareen, kadib markii uu diiday qorshaha Villa Soomaaliya ee la xiriira doorashooyinka iyo sidoo kale wax ka beddelka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Gabagabadii ayaan soo gaarnay. Markaana taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa sheegay inaanu qorsheynaynin in uu saldhigyo military oo cusub ka samaysto Geeska Afrika, xitaa iyadoo maamulka Somaliland uu riixayo iyabo Washington ugu ogolaanayo isticmaalka dekadda iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha istaraatiijiga ee Berbera. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo indhaha caalamku ay haatan kusoo jeedaan marinka Baab Almandab, oo ah marin biyood cidhiidhi ah oo isku xira Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, kadib markii carqaladeyn ka dhacday Marinka Hormuz ay abuurtay cabsi hor leh oo ku aadan wadooyinka tamarta gobolka iyo isu socodka ganacsiga caalamiga ah. Saraakiil sare oo ka tirsan militariga Maraykanka oo uu ku jiro taliyaha Africom ayaa dhowaan booqday xarumo ku yaala Somaliland oo ay mas-uuliyiinta deegaanku sheegeen inay awoodaan taageeridda howlgallada cirka iyo sidoo kale badda. Sidee ayaa u aragtaa marka daawada aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga nagula wadaag, muuqaalka laagaray sii share garee, la sii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Wax iska adagay ahayd in la dhaho booliiskii inta saxaafadii loo keeno oo wariyaashii video inta daartaan dhahaan page-ka soo dhigaan ay yidhaahdiin sargaalku booliiska sooma xiri karo wariyaha asoo waaran wadanin, hadda ka hor anigaa la xiray inuu dhaho oo lala doodo oo maaragtay halkaas maaragtay la isqanciyo oo araa'da iyo ra'yiga la isku qanciyo. Waxay ahayd arrin runtii wanaagsan. Dadku dee aragti kale qabaan oo si aan sidaas ahayn bay u dhigayeen, laakiin annagu waxaan arkaynay in la wada hadlo inay tahay xalka keliya looga gaari karo, in la isqanciyo iyadoo sharciga iyo dastuurka iyo sharcigaas ummadda Soomaaliyeed u yaalla la ilaalinayo, oo waxay Soomaalidu heshiis ku tahay inta la dhowro la ilaalinayo, halkaas la maaragtay la saldhigay u tahay. Ragga qaar aa yidhi Maxamed Cabdiwahaab waa ninka ugu fog mucaaradka iyo dowladnimadaba ugu fog, haddana asagaa wuxuu abaabulaya saa u aqbalaysiin.
Inuu wax mucaarado iyo inaan wada shaqeyno bulshada naga dhexaysa saxaafaddu kamid yahay waa laba shay oo kala duwan oo kala baxsan. Qofku waa mucaarad, waa noqon karaa, laakiin asagoo mucaaradan waxaan diyaar u nahay inagoo booliiska wixii amni inuu nagala shaqeeyo, wax ammaanka inuu nagala shaqeeyo, oon dhahno war ammaanka annaga dan noo ah, wixii amniga dalkan iyo dadkan iyo bulshadan hormadkooda aan ka wada shaqeyno. Aragtida mucaaradka iyo inaadan dowladda ku qanacsaneen iyo inaad wax ka sheegayso waa wax kale, laakiin halkaan bal horta bal ammaanka aan iskaga qancina. Maxamedow, soo fadhiisa halkaane. Idaacadda Risaalana bal ammaanka ka leexato, wax kale waaba gooniyi iyo dadkicinta inaan dhahno oo la fadhiisano oo soo aqbalno waxay keenaysaa bisayl iyo Soomaaliya inay gaartay marxalad ah nin walba intuu meel galo inuu dhaho halkaanaan ka soo jeedaa aniga, ee aan la dhahin hebel ha la soo xiro, hebel ha la waxeeyo, hebel yaan taleefonka laga qabanin, hebel yaan lala macaamilin, Maxamed shalay saasuu dhahaye saas yaan la dhihin, hebel saasuu miidiya ka dhahaye maaragtay yaan loo tegin. Waa loo tegaa, waa lala hadlaa, waxa uu ku qaldan yahana waa lagu qancinaa. Hadda sargaala u sheegay, waxaa wariyihii sargaala u sheegay oo dhahay sharciga qaba sidaas iyo sidaas iyo sidaas qaba, hadduu qalad galo in halkaa la marsiiyo qaba. Waa araa iyo ra'yi lasu qancinaayo oo la gaaray oo maanta fursad ay tahay muhiima oo la gaaray inay tahay. Marka muhiimaddu waxay tahay annaga waa u bisan lahay inaan dadka qancinaan u bisan lahay. Waxaan u taaganahay bulshada inaan u nimaano inay ka aragti duwan yihiin dowladnimada iyo inay ku saxan yihiin maahana. Waa muwaadin qofka Soomaaliga, asagoo ka aragti duwan uu booliiska amnigiisu sugayaa uu diyaar u yahay inuu ilaalisho, inuu dhowro. Dadka dhibka ka shaqaynaya, kuwa dhahaya hala soo baxo, dhahaya hala dagaalamo, ha dhahaya 15-ka Meyay noo tahay, mas-uuliyaddaa naga saaran. Waa mas-uuliyiinteenni shalay, ayagaa madax noo ahaa, annagoo saraakiilan amniga ka shaqaynaynay, dhiiggeennan dhulka u daadinaynay. Shalay amnigan ka shaqaynaynan, maantana ka shaqaynaynaa, ammaankoodaana saaran. Waxyaabaha ninbaa hadda kahor waxaa la yidhi warniba waa cararay, laba nin inta dirartay wuu ka cararay. Markaasuu yidhi waa iga cabsata, maxaa u cararaysaa? Markaasuu waxaan la cararay waxaa kamid a naftaada. Marka ammaankooda waxyaabaha aan ilaalinayna ay kamid tahay. Annaga nimankaas hadda sidaas dhahaya oo fowdada ka shaqaynaya oo odayaasha oo aan 10 jeer la hadalnan ku dhana, war ammaanka magaaladan meeshay ka timid aad ogsoon tihiin, qaraxii sida loo xakameey aad og tihiin, amniga maanta magaalada meeshuu maraya og tihiin. Wax sabab kasta oo amni darro keenaysa oo qof muwaadin oo Soomaaliya inuu dhiiggiisa daato, waxa kaloo dhan waa laga wada hadli karaa, laakiin qof muwaadin oo Soomaaliya inaa maanta inta nin weynu soo istaago dhaho dhiigaa la daadinaa, taasaa la samaynaa, sharci daraa laga shaqaynaa, qoryaa la qaadanaa, waa waxaan loo joogin. Soomaalidu waa heshiisay, waxay ku heshiisay oo qoratay oo dastuurkaas ugu horeysa la rabaa inaan wada dhaqan gelino. Wixii dooda iyo aaraa iyo ra'yi iyo aragtiya meel kale ha loo aado. Dhallinyaradan anoo fursaddan uga faa'iidaysanaya, warbaahinta waxaa laga rabaa inay xeerka ilaalshaan. Sideedaba meesha annaga waxaa u nimid oo halkaan maantay aan aqbalaynaa inagoo kale aragti duwan oo subaxii markaan baxna shalayna maaragta Maxamed Cabdiwahaab uu dhahaya booliisku waa sidaasay ahaayeenoo soo xiraynay, maantana aan u hor taagano hor fadhiisanayno, waxay tahay inaan ka qancina markaan inta ka tagna inaan ku wada shaqeyno. Ummaddan Soomaaliyeed waxay ku heshiisay oo ay ansaxtatay inaan ku wada shaqeynaan laga rabaa. Laakiin marka hadda halkaa markaa ka baxdaan inaad dastuurkii dhibka ugu horre dhibka ugu egeed laga dhibka ogeed laga mara inaad dhahdaan inaa inuu waryaha beeniyey lagama yeelayo. Macnaha warkaasaa fahamteen aan umalaynaa. Waa faldambiyeed. Baarlamaanka Soomaaliya adigi maa baarlamaanka doortay? Wariyaha ma asaa doortay? Ma uusa dooran. Soomaaliya isku timid, dhibaa laga maray, waa la ansixiyey. Inaad dhahdo dastuurka waxba kama jiraan weriye adoo taha waa faldambiyeed. Xeer ummad Soomaaliyeed dhistay oo wakti la gelshay oo juhdi la gelshay oo dalkaani iyo dadkan Soomaaliyeed baraare iyo raje iyo mustaqbal u ah waaye. Aragti qof mid culammadaa timid waxay ku dareen, qof kastaa yimid wuxuu ku daray, aragtidiisaa la qaatay, bulshada rayidkaa timid waxay ku dareen. Inaa adiga aragtidaada iyo qof wuxuu yiri inaa inta timaado timida lama rabo. Waxaan gebagabadii ka codsanaya warbaahinta, waa wada shaqeynaynaa, waxaan diyaar u nahay inaan wada shaqeyno, waxaan diyaar u nahay inaan idinla fadhiisano, waxaan diyaar u nahay inaan aragtidiina wax badan oo kamidana saraakiisha way ka qaateen, anna waa ka qaatay, inaan aragtidiina qaadano in badan oo kamida si aan u gaarno Soomaaliya oo nabada, dalkaanoo nabada iyo dadkaanoo isku meel.